Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Qodobkeennan ama barnaamijkeennan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa xuduudda u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo maantayda aad u qasnayd, iyadoona dowladda Abiy Axmed ay ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kale hub kala gedisan ay u daabushay deegaanada dhaca xadka ay la wadaagto dowladda Eritrea. Dhankeeda, madaxweyne Siyaasa Farqaha maamula dalka Eritrea ayaa waxa uu isaguna dhinaca kale ee xuduudda dhanka Eritrea ah soo tubay saraakiil iyo sidoo kale ciidamadii ugu fara badnayd ee muddo 20 sano ee ku dhow ee yimaada xuduudda u dhaxaysa Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Xiisadda ayaana waxay u muuqataa midba marka mar ka sii dambaysa saa'id cirka isugu sii shareeraysa, iyadoona la arkayo in ciidamada labada dhinac ay isu muuqdaan, maadaama xadka u dhexeeya ay yihiin meelo aad u kooban, sidoo kalena dhul ban ah ay labada deegaan ee u dhexeeya labada dowladood ay yihiin kuwo isku furan. Sidoo kale, dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano hoos yimaada dowlad deegaanka Tigrayga, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey heshiis dhex maray TPLF iyo dowladda ka arrimisa dalkaasi Eritrea ee la yidhaahdo ama madaxweynaha uu yahay Isaias Afwerki, iyagoona shacabka Tigraygu ay markaani ku dabaaldegayaan in TPLF hoggaankeeda iyo sidoo kale kan gobolkaasi haysta iyo si guudba maamulka Siyaasa Farqaha maamula Eritrea ay markan midoobayaan, una midoobayaan sidai ay meesha uga saari lahaayeen waxa ay ku tilmaameen rajiim uu hogaamiyo Abiy Axmed. Waxaad ogtihiin in Tigrayga degan gobolka waqooyiga ku yaala Etoobiya ee Tigray region loo yaqaano iyo sidoo kale dowladda Eritrea ay yihiin dad isku dad ah, isku qoomiyada, sidoo kalena isku luuqada, wax badanna ay ka dhexeeyaan, keliya laba dal oo kala gedisan uun kasoo kala jeeda. Haddii aan idiin fasirana, waa sida Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan hadda, iyo sidoo kale dhulka kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laba dal ka kala tirsan, laakiin Soomaali wada ah, hal dhaqan iyo hal diin iyo hal af ku wada hadla. Eritrea iyo sidoo kale gobolka Tigrayguna xaggaas ayay sidoo kale ka siman yihiin. Haddaba xaaladda u dhexaysa labada dowladood aad ayay u qasan tahay. Dagaallo ayaana la fili karaa saacadaba saacadaha ka dambeeya inay ka dhici karaan, marka loo eego ciidamada tirada badan ee labada dhinacba uu soo tubay xadka labada dowladood u dhexaysa. Waxaana Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad saaxib ayaa laga daawanaysaan. Maalintu waxaa weeye maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadda 2025-ka. Barnaamijkan oo aanu xaaladaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea kaga hadlayno, haddii uu saaxibku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso oo aad muuqaalkan la sii wadaagto saaxiibada, sidoo kalena aad ku soo biirto barteenna YouTube-ka ee Magan Media, subscribe-na aad ku samayso, muuqaalkanna aad noo like garayso, saaxiibadana aad usii gudbiso. Aynu ku bilownay xogo muhiim ah oo ay Magan Media helayso ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamo iyo sidoo kale saanad military oo aad u ballaaran ay dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ee dalkaasi Etoobiya maamula uu geeyey xadka uu la wadaago dowlad deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea, iyadoona hore loo ogaa in deegaano hoos yimaada kan Tigrayga hore ay dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ay ciidamo kala gedisan ay u goysay. 10-kii maalmood ee u dambeysaba Etoobiya si guud waxaa uga socday qabanqaabo ballaaran oo ku aadan sidii ay weerar ugu qaadi lahayd dalka Eritrea, oo muddooyinkii u dambeysaba khilaaf badani uu soo kala dhexgelaya. Eritrea ma aysan qudheedu yaraysan oo waxa ay saameyn ballaaran hadda ku leedahay gudaha deegaanada kala gedisan ee Etoobiya. Waxay heshiisya la gaadhay TPLF, sidoo kale waxay heshiis la gaadhay jabhadda ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee Faano loo yaqaano. Waxaana hadda lagu soo warramayaa in jabhadda deegaanka Oromada ka dagaalanta ee loo yaqaano Ola ay wadatashi la leedahay hoggaanka ugu sarreeya dalka Eritrea, gaar ahaan ninka madaxweynaha ka ah tan iyo markii ay xornimada Eritrea qaadatay ee lagu magacaabo Isaias Afwerki. Waxaana la tilmaamayaa Afwarqi markan inuu leeyahay: Etoobiya maxaybay soo gaadhaa haddaaban gudaheeda aniga aan kula dhex dagaalamo? Waxa uuna hubaynayaa, sidoo kalena hub iyo saanad military oo kala gedisan uu siinayaa jabhadda TPLF, midda Faano iyo sidoo kale Ola. Waxaa wararka ay dhinaca kale tilmaamayaan in jabhad cusub oo laga aasaasay ama ka alaasaasantay gobolka Canfarta ay hadda u goosatay dhinaca Eritrea.
ama xuduudda dhanka Eritrea u goosatay. Waa niman Canfara oo ka mid ahaa hoggaanka dalkaasi, sidoo kalena saraakiisha ka mid ahaa oo goostay oo samaystay jabhad kala gedisan oo dabcan la dagaalanta Etoobiya iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Waxuuna Siyaasi Farqi doonayaa inuu Etoobiya kula dagaalamo gudaha dalkeeda ee aysanba xuduud iyo gudaha dalkeedaba ama dalka Eritreyaba aysan soo gaarin. Dhanka kale, waxaa la yidhi ciidamadan Etoobiya ee markan la geeyey deegaanka Canfarta ee xuduudda la ah ama xuduudda la wadaaga dalka Eritrea ayaa fadhiisimo waaweyn ka samaystay gobolka ama aagga lagu magacaabo Bure oo isla gobolka Canfarta ka tirsan, kaasoo sidoo kale la sheegay in gobolkaasi lagu magacaabo Zone 4 ama Zone 4, sida ay warbixinadu tilmaameen. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale xuduudda saddexagala waxa ay ka sameeyeen, xuduud saddexagala waxay ka sameeyeen aagga gobolka Canfarta iyo sidoo kale kan Tigreyga, waxayna doonayaan inay isku xiraan ciidamada jooga deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kan gobolka Tigreyga, si ay hal dhinac ay dagaal hadduu dhaco uga wada qaadaan, sidoo kalena xaaladaha kala gedisan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca Eritrea ay u ogaadaan. 2 maalin ka hor waxaa dhinaca kale isu soo bax ballaaran lagu qabtay ama uu ka dhacay deegaanka Tigreyga oo Etoobiya ka tirsan. Shacabka Tigreyga ah iyo sidoo kale shacab kala gedisan oo Eritriana ayaa waxa ay dhigeen ama xuduudda ka sameeyeen labada dal u dhexaysa mudaharaad weyn oo lagu taageerayo heshiis dhowaan la sheegay inuu dhex maray TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Tigreyga ayaa markan waxaad moodaa inuu qaadayo waddadii ahayd qoomiyadba qoomiyadda ay la jaan tahay ama la dhaqan tahay ama ay walaalaha yihiin geeska ha geliso, hana ka dhigato meel ay dabada la gasho haddii laga awood bato. TPLF iyo Eritreyana markan waxay ay samaynayaan iskaashi military iyo sidoo kale mid dhaqaale. Siyaasa Farqi oo dowlad weyn hogaamiya, militarigana aad uga dhisan, ciidamadiisana la sheegay inay yihiin kuwo loo diyaariyo sida ay xaalad kasta oo timaada uga bixi lahaayeen, ayaa markan TPLF waxa ay siinayaan hoggaankeeda iyo ciidamadeedaba tababaro kala gedisan oo ay ugu diyaarinayaan inayba Etoobiya TPLF ka horgeeyaan. Sidaan hore idinla wadaagnayna, jabhadda Ola iyo sidoo kale tan Faano oo gobollada Axmaarada iyo Oromada ka dagaalanta ayuu Siyaasa Farqi hubeynaya. Marka loo fiiriyo xogahaas oo dhan, waxaa ka dambeysay inay arrintu marba mar kasii dambaysa ay sii qaraaraato, markii dowladda Etoobiya saraakiisheeda ugu sarsaraysa, ninka hoggaanka militariga dalkaas Etoobiya haysta oo lagu magacaabo Birhanu Jula, uu tilmaamay in 33 sano kadib ay doonayso Etoobiya inay gacanta ku dhigto dekedda Casab, iyadoona ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kasii horreeyey isagoo oo sheegay in 33 sano taarikh ka qaldantay, waa sida uu hadalka u dhigay, ay doonayaan inay markaani saxaan. Waxaana arrintaasi ay muujisay in Itoobiyaanku markaan ay isu diyaarinayaan dagaal kale oo ay la galaan Eritrea, iyadoo la ogaa dagaalkii Baadhama wixii labada dowladood dhex maray. Eritrea markan waxaa la leeyahay sidii Baadhama way ka xoog badan tahay. Muddo 30 sano ku dhow ayaysan dagaal gelin, marka laga reebo dagaalo yaryar oo goosgoosa oo xuduudda Etoobiya iyo iyaga ka dhexayay iyo sidoo kale xuduudda Eritrea iyo ay wadaagaan Jabuuti ka dhadhacaya. Markii laga yimaado, dagaal weyn oo la isu diyaar garoobay oo ay Eritrea muddooyinkii dambe ay gashay ma jirin. Waxayna xogaha ay sheegayaan in markaan Eritreyaanku ay u diyaarsan yihiin dagaal kasta oo uga yimaada dhinaca Etoobiya. Sidaad og tihiinna, markan Eritrea waxay heshiis military ay la gashay waddamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Masar, oo isagu markaan duulaan ku ah sidii uu wax uga qaban lahaa biyo xireenka ay dhowaan Etoobiya dhammaystirtay. Waxaana horay maalmihii ama isbuucii lasoo dhaafay ay dowladda Masar magaalada Asmara ee xarunta u ah dalka Eritrea keentay diyaarad wadda hubka noocyadiisa kala gedisan iyo sidoo kale daawooyin. Sida la sheegay, inta badan daawooyinkaas ayaa warbaahinta loo gudbiyey in diyaaraddaasi dhanka caafimaadka ee ciidamada dalka Eritrea ay ka taageeraysay, waxyaaba caafimaadka looga shaqaynayana ay waday. Balse waxaa la sheegay, warar xoga sirdoona ay tilmaameen in diyaaraddan oo ahayd nooca militariga ee dalka Masar ay saaraayeen hub iyo rasaas kala gedisan oo markaasi dowladda Masar ay ugu deeqaysay dalka Eritrea, oo markaan saaxiib dhowla ah, sidoo kalena heshiis military ee kula jira. Xogo sirdoon oo kale ayaa waxa ay sheegayaan in dalalka reer galbeedka oo ay tilmaameen inuu ka mid yahay ama Ruushka iyo sidoo kale waddamo kala gedisan oo reer galbeeda inay markaan taageerayaan dowladda Etoobiya oo ayba raalli uga yihiin sidii ay ku gaari lahayd dekadda Casab oo ay u qabsan lahayd ama ay u heli lahayd maranbiyood ku yaala Badda Cas. Etoobiya ayaa markii hore waxa ay rabtay inay duulaan ku qaado dalka Soomaaliya oo ay dekedaha Soomaaliya ay waxuun ka qabsato, balse taasi waa u cuntami weysay. Waxaana muuqata markaan in Soomaalida si fudud looga qaato dekadaheeda inay adag tahay marka loo fiiriyo shacabka Soomaalida oo aad ugu soo jeeda. Waxaa la yidhi Soomaalidu qabiil qabiil iyo gudaheeda inaysan ku fiicnayn inay wada shaqeyso ayaa daran, laakiin waxa bannaanka ka yimaada markuu yimaado in loo midoobo ayaa u badan. Waxaana taas maqhraati furtay heshiiskii Muuse Biixi 2024-kii uu saxeexay. Ninka jooga waqooyi ama Somaliland jooga iyo ka koonfur iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kala joogay isku sibay iyo isku aragtibay ka ahaayeen marka siyaasiyiin gooni ah laga reebo. Haddaba saaxiibayaal, xaaladdu waa iska qasan tahay, marba mar ka dambaysa waxbaa kusii kordhaya. Etoobiya iyo Eritrea waa isu micilisanayaan. Waxaadna moodaa Eritreyaanku markan inay siyaasad ka duwan midii hore ay isticmaalayaan, oo markaan waxa ay hubaynayaan jabhado kala gedisan. Waxaadna ogtihiin in jabhadda Faano iyo jabhadda Ole oo gobolka Oromada ka dagaalanta markan ay saa'id ugu sii xoogaysanayaan gobolladooda, iyadoo dhowaan la dilay ama ay jabhadda Oromada ee Ola loo yaqaano ay dishay taliyihii ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada, kaasi oo dhowaan lagu aasay magaalada Bishooftu oo kaabiga ku haysa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya oo ah. Ola waxaa la leeyahay sidii hore si aan ahayn bay ugu xoog badan tahay. Mar kastana dagaalada iyaga iyo sidoo kale Etoobiya dowladdeedu ay galaan waxaa lagu jebiyaa ciidamada militariga. Faano ayaad ogeydeen inay sanad ka hor ay magaalooyin waaweyn qabsatay, xilli ayba gacanta ku dhigtay nidaamkii dowliga ahaa iyo sidoo kale xafiisyadii waaweynaa ee magaalada caasimadda ee Baahardhaar ku yaalay. Mar dambe oo ay ciidamada Etoobiya ay isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin dalalka Turkiga, Ruushka iyo Imaaraadka Carabtu, ayay inta badan magaalooyinkii waaweynaa ka baxeen oo ay dhulka buuraleyda ah ee gobollada Shawa iyo sidoo kale gobolka Goojaam ku yaala ay isku ururiyeen, iyadoo caasimadda labaad ee gobolkaasi Axmaarada Gondar la yidhaahdana ayba gacanta ku dhigeen, ay mar si buuxda uga talinayeen. Si guudba Abiy Axmed waxa uu la kulmayaa cadaadis ballaaran oo ku aadan sidii riyadan uu marar badan kusoo celceliyey ah inuu gaaro marin biyood ku yaalla Badda Cas ay uga sii adkaanayso marmar ka dambaysa, maadaama tii Soomaaliya waddadeedu ay soo xiratayna markan Eritrea ayuu tijaabinayaa. Siyaasa Farqana waxaa la leeyahay waa nin soo jeeda, wuxuu rabaa ciidamada keligii soo aadi lahaa inuu gudaha Itoobiyana ku mashquuliyo oo jabhadahan kala gedisan uu hubeeyo, sidoo kalena ciidamada inta kale soo hartayna uu isagu xadka labada dal u dhexaysa uu ku qabsado. Arrintaas ayaana hadda waxay u muuqataa inay dhanka Siyaasa Farqa ka shaqaynayso, maadaama jabhadahan kala gedisan Etoobiya ka dagaalamay ay aad dagaaladooda usii kordhayaan marba mar ka dambaysana. Waar cusub oo ah in ciidamada militariga deegaamo laga qabsaday ama la jebiyey ah ay soo baxayaan. Saaxiibayaal, ha qariibsanina in Etoobiya iyo Eritrea ay dagaal galaan, maadaama la og yahay ninka Etoobiya hadda maamulay Abiy Axmed lagu tilmaamo inuu yahay nin go'aamada uu qaato inuu ka dhabeeyo mooyeen siduu uga istaagay adag tahay. Iyadoona arrintaasi jirto, waxaa hadda kiiska dab kusii shidaya in TPLF oo Etoobiya inay xisbigeedii laga mamnuucay, lana tilmaamay inay yihiin niman budhcada oo rabshadaha Itoobiyana ka qayb qaadanaya lagu tilmaamay. Waxaad moodaa arrintaas inay dab kusii shidayso. Abiy Axmed wuxuu leeyahay inta TPLF iyo Siyaasa Farqi ay toos u wada heshiinin oo aysan ku heshiinin, ka horgaadh oo labadooda dhexdooda gal. Maalin dhoweydna sidaad warbixinadii honadii hore ku daawateen, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigreega, Tadesse nin lagu magacaabo oo uu dhowaan Abiy Axmed magacaabay, wuxuu u muuqdaa nin Abiy Axmed ka soo horjeesanaya oo TPLF t oo asalkii horeba ka mid ahaa taageeraya. Waxa uuna ka soo horjeestay wax uu ugu yeeray inuu ahaa go'aan daqonnimo, kaasi oo ahaa in TPLF ay guddiga doorashooyinka Etoobiya ee loo yaqaano NEBA uu gebi ahaanba xisbinimadoodii tirtiray. Waxauna madaxweynahan cusub ee kumeel gaarka ah ee Abiy Axmed dhowaan uu magacaabay uu tilmaamay in go'aankaasi uu yahay go'aan qariska tuurnimo ah, sidoo kalena nabaddii la doonayo gobolkaasi in lagu soo dabaalo uu meel weyn uga dhacayo, ayna mudan tahay in dowladdu ay arrintaas ka garowdo, wadahadalna arrinta lagu soo celiyo. Heshiiskii Pretoria ka dhacay ee dalka Koonfur Afrika ka dhacay ee Etoobiya iyo sidoo kale TPLF lagu heshiisiina la soo celiyo, arrintana si nabada lagu dhameeyo. Haddii taasi aysan dhicinna, waxa uu tilmaamay inay tahay dulmi iyo sidoo kale sharci darro ay dowladda Abiy Axmed ku kacday. Hadalkaas ayaana u muuqday In gobolka Tigrayga iyo sidoo kale ninka hoggaanka u ahba ay markaan ku daraynayaan inay TPLF dib ugu laabtaan, oo waxaa leeyahay Abiy Axmed iyo dowladdiisa oo marba dhinac ka soo gelaysa ayuu ninkan generaalka ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa TPLF ba watay uu fahmi waayey. Sidaas darteedna waxaa qasab ku ah baa la yidhi inuu markaan isu diyaariyo inuu dib ugu laabto ciidamadii iyo sidoo kale ururkii uu ka tirsanaa oo uu hadda uga dhowaa waayihii dambe Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban oo aan uga hadlaynay dagaallo la filayo inay ka dhex qarxaan gudaha deegaanka dalalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea oo dhowaanba khilaafyo waaweyn uu u dhexeeyey. Anigu Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxib yaal idinla socodsiinaya. Magan Mediana waa ka daawanayseen. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nagu soo biirto, fadlan kusoo biir ama subscribe ku samee barteena YouTube-ka, oo sidoo kalena muuqaaladeena sii share garay, like-na saar, si saaxiibada iyo sidoo kale dadyogo kale Soomaaliyeed ee wararka naga ku xirnaan kara ay u arkaan una daawadaan. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaana Cabdulqaadir Maxamed. Intaan ku kulmayna muuqaalkeena keena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.